La ansixiyey iyo guusha weyn ee taariikhiga ee ummadda usoo korodhay, oo iyada lafteedana aan jecelahay in aan dee idiin taabto oo aynu dul istaagno. Guushaasi waxa weeye muran baa dhammaaday oo sharci ah oo la abuuray oo man made. Man made waxaa la yidhahdaa wuxuu nin gacantiisa ku sameeyey. Marna sharcigaa isduqeeyo, iskiisu duqeeya, marna dee waa samays oo aadama gacantooda ku sameeya. Inkastoo sharciga aynu haysanaa uu yahay man made oo nin sameeyey, haddana de kiis kaasaynu ku dhaqmaynay, kaasaa isduqaynaya markuu doono, marna dad baa gacantooda ku sameeya. Marka waxay gacanta rag ku sameeyeen unbaa duqayntii laga saarayay oo maanta iyadu dee soo dhamaata, murankaasi inaga soo dhammaaday dabcan oo inaga soo gabagaboobmay maanta oo waktigan aynu dee fadhino. Intaa qaylinaysaana waa intii doonaysay Muuse Biixi inuu mashruuca kula soo qaadatay ina Biixi inuu fadhiyo. Haddaad aragto qof microphone meel ka sitaa, waa tii Muuse Biixi. Haddaba maqlaysaan, waa wax xuba, waa tii Muuse Biixi, waa koox la shaqaysata ina Biixi oo qayladhan waa wareeg meelaha kala diraysa. Guul weynina runtii way timi oo aad iyo aad u weyn, oo guushaasi waxa weeyaan muran baa dhammaaday. Hala bilaabo ku minor issue iyo meelo kale ka imanaya oo wadda iyo god laga galo iyo dariiqo laga galaa midna aanay jirin. Ha bilaabayna Biixi, laakiin waxay naga soo dhammaaday xaggeenna murankii jiido aan ku jiido waa gacmadaalise, murankaasoo nin gacantiisa ku sameeyey. Siduu soo dhammaaday? Wuxuu soo dhammaaday labada aqal baa is haystu inagu yidhi. Socaadiga maydaan dhegaysanaynin murankan? Murankii ka horreeyuu bilaabay waataynu galabta dee ka sheekeynayno, dhammaanteenba wada ogeyn, waa kii ururada ee uu isagu gacantiisa ku sameeyey. Haddana waa kii sameeyey ku golayaasha wakiilada iyo guurtida gacantiisa kusoo sameeyey ee humaagga soo dhisay. Ma aha arrinta laga hadlaya 20%-go dalku weligiiba ku geli jiray. Markii koowaad ee lagu gala maaha, mid reer loogu favor sameeyey maaha, mid Garxajis loogu favor sameeyey maaha, mid Habar Jecel loogu favor sameeyey maaha, mid Gadabuursi loogu favor sameeyey maaha, mid cid lagu duudsiyayo ama cid loogu favor samaynayo. Xeerkaasi mu ahayna, waa xeer Somaliland hore loogu sameeyey oo ahayd inaanu xisbigu xisbi qabiileed noqonin ee uu noqdo mid lixda gobol ka soo baxa. Soo intaa may ahayn wixii meesha la fadhiyey. Hase ahaatee tii Muuse waynu usoo noqonaynaaye, taa sharciga ayaan jecelahay inaynu yar dul istaagno. Nambarkeennii cusbaaya idaacadda Radio Alcadaala ee WhatsAppkiisu isaguna waan inoo furay. Maaha kii hore tutuga, waa kii la bedelay cusbaa, waa ka xagga sare idinku yaala page-ka Samuradda. Facebookana waxaan jecelahay inaan isagana kusoo dejiyey oo uu yaallo. Waayahay, maxaa soo dhammaaday markaa maanta? Waxaa dhammaaday laba qodob oo uu muran ka dhaliyey, kii hore dhammaaday ururada iyo kii golayaasha. Dariiqooyin kaleu isku dayi doonaa way jiraan oo way jirayaan, laakiin maaha waa technical issue, waa muran technical ah. Ka sharciga ugu culus, ka qodobada sharciga ayaa ugu culus markuu muran ka abuuro, waana godadkan sababta uu gelayay ee uu yaalay. Marka labadii god ee wakiilada iyo guurtida waa laga soo saaray. Laba shay baa looga saaray. Labadaa shay ee looga saaray waxa weeyaan muddo kordhin in golihii guurtida majoritygoodii laga qabsaday oo muddo kordhintaasi iyadoo albaabkeedaasi uu xidhan yahay, iyo in sharcigii uu yidhi laba waxay haysto wakiilo iyo baarlamaan la ansixiyey oo iyaduna ay dhammaatay oo ay tagtay. Maxaa kale markaa yaalla? De wuxuu gacantiisa ku samaysto, wuxuu gacantiisa ku samaystay. Ninna wuxuu gacantiisa ku samaysto kuma sii fadhiyayo, kumana joogayo, cidna laguma dhaqayo, cidna laguma maamulayo. Wuxuu Muuse Bixi jecel yahay, waxaan anigu jecelahay, wuxuu Cira jecel yahay, wuxuu qof kale jecel yahay, qof waliba jacaylkiisa ayuu ku kacayaa. Kullu nafsin kamaa tashtahi, naf waliba sidii ay caashaqsan tahay ayay ku shaqaynaysaa oo ay ku soconaysaa. Haddii nin wax caashaqana, annaguba wax badan baanu caashaqsanoo gacmuhuna cuncunaya nalaga hayaa. Marka caashaqa in gacan la isa saaro dadka caashaqsan baana. Miyay mar walba inoo shaqaysaa? Miyay inoo shaqaysaa? Ina Bixin gacan la saaro dadka aaminsan baana, dadkay gacmuhu u cuncunaan baana. Ina Bixi in gacan lagaga hor yimaado, in gacan la saaro, in gacan waxa weeye meesha lagaga saaro dadka aaminsan baana, ee deep down u aaminsan ee aan habeen iyo maalin u fadhiisanin si ay hawshaasi u dhici lahayd. Jaaniskeeda haddaan helana dadka aan gafayn baynuna.
Oo waa fahansantihiin oo dee raaxaan badan oo innaga inaga mid a ayaa dabcan aragtidaa aaminsan, ayaa inala qabtaa oo aragtidaa qabtaa, halka dadka qaarkoodna ay leeyihiin si salmiya ha lagu eego oo ha la eego. Oo mid waa tan xajiga xisbiga isagoo inoo hogaaminaya oo dariiqadii salmiga ahayd inuu kursiga kaga qaado dee waddo kasta u maraya, which is qaybtii siyaasadda 100% iyo dheeraad uu ku daray. Waana sababtii dee aynu full mandate-ka u siinaynay inuu 100% iyo dheeraad xaajigaasi qaybta siyaasadda ka keenay. Wixii kale waxaa la yidhahdaa isbaara. Nin hadduu isbaaro dhigto, coup iyo inqilaab, waa taynu galabta in yar sharaxaynay, coup iyo inqilaab iyo iskuday iyo qaylo iyo fawdo, taasi waxa weeye dee jeebkaygaan kala soo baxay. Laakiin sharciyaddii ina Biixi miyey meel uga bannaantay? Waa maya. Sharciyaddu sideedii bay ku dhisantahay, labadii golana gacanta lagaga haystaa oo majoritygoodiiya. Maadaama labadii golana gacanta lagaga haysto, wakhtiguna uu deadline yahay, macnaheedu waxa weeyaan muddo kordhini ma taallo. Saleebaanno uma hayo, waayo Saleebaan laftiisu de golaha guurtida majority baa lagaga hayaa, wakiiladiina majority baa laga haystaa, majoritygii shacbigana dee isagaaba og in laga haysto. Waa sababta sanduuqa u diidan yahay in majoritygii shacbiga lagala wareegay, isagaa og. Ee sida kolba jinka qofka kasoo dhex qayliyo, dumarka dhaca ee laamiyada ku dhacaa la odhan jiray, muxuu ahaaye, waxbaa jin baa ka dhex qaylinaya, nin baa galay. Dadka uu galaya kolba meel ku dhacaya ee sida jinka uu kasoo dhex qaylinayo. Waxaan arkayay kii maqasoo intuu soo fadhiisiye uu ka dhex qaylinayo. Haddaba kii ka hadli waayey dhulka 100-ka sano deegaanka dadka la siiyey ee reerkiisoo dhani ka cadhaysay ee Awdal State loo dhisayo, ee shacbiga dhan ee dal iyo dibad ee sinjiga Samaroon Siciid ay naftu ka dhacsan tahay, ninkii kelmad ka odhan waayey ayaa lasoo fadhiisiyey, suu yiri dalku meel daran buu ka dhacayaa. Maalin buu nin la hadla, wuxuu nin waan ka baqanaya, ninkani waa dilaa, inuu dilaa baan ka baqanaya. Marka horta waa ninkaa maantana inuu diluu ka baqda oo gacan ku dhigla buu yidhiyo aan waxba xeerinin, marka inuu dilaan ka baqanaya. Ma cabsidii baa kusoo fadhiisisay baynu isagana leenahay oo kusoo istaajisay. Gadabuursiyey, Samarooney, reer hebeley, wax yar kabacdi baan qadka telefoonka idiin furayaa. Gadabuursiyey, reer hebeley, ciddanaa sidan tiriyey, halkanaa laga dhacayay, waxaas oo dhan waxa weeye nafbaxii u dambeeyey. Inta qaylinaysaana waa inta diidan dalkan inuu isbedel ka dhaco, waa dalka doonaya ina Biixi inuu sidan kusii fadhiyo, waa ummadda inta rabta ina Biixi inuu kusii fadhiyo. Waxay naftooda la doonayaan maaha, waa intii ina Biixi la shaqaysanaysay, waa saaxiibadiisii dadka ugu dhowaa. Maaha damac siyaasadeed dad leh, maaha aragti siyaasadeed dad leh, maaha dad iskood wuxu doonanaya. Waa heego iyo in sida jinka uu ka dhex qayliyo oo indirect way Muuse Biixi u dirsaday. Halkaasoo caadi ma fahamsanidin. Jin iyo insi dalka haddii laga baabiyo kelmad kama yidhaahdaan, kama hadlaan, aragti kama soo dhiibaan. Waa dad sida jinka ina Biixi ka dhex qayliyo, isagaa hadal ka soo dhammaaday, albaabadiina ay kasoo xidhmeen. Maantana choice uu haystaa ina Biixi maba jirto aan ahayn 21 cisho hortiisu yaallaa waa ansax. Murankii labada golona wuu dhammaaday, hortiisu yaallaa automatically waa ansaxay. Hadduu saxeexiyo haddaanu saxeexaynba waa majority oo waa ka dhammaatay. Maxaa markaa yaalla? Waa commission, waa commission. Commissionka ina kaala lama shaqayn karo dee inan cusub haddii la geeyo maxaaba ku jira? Waa isla halkii. Maxaa markaa yaalla? Adeeryaal, meesha waan iska sii fadhiyayaa oo taydaa shaqaynaysa oo sharciya dastuur ma jiro. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Haddaanu sharciya dastuur jirinna dee waxa weeye beerta xayawaanka weeye, waa sida loo kala awood badan yahay. Ninkii laga awood bato markaa waynu daawanaynaa, gacmahana cuncunaya taana, wallahi gacmahana cuncunaya. Dadka cadhadu ay aad u cadhaysan baanu gacmuhu cuncunayaan. Waanu sugaynaa nin inuu yidhaahdo taayadaa shaqaynaysa, naloo kala dhex baxo oo waddada iyo dariiqada laynooga baxo. Taasina waa talabaad ee aynu sugayno. Laakiin iminka waxaan idin lehay, sharcigii maadaamuu sidaa ku dhan yahay, jaallaya, uu sidaa ku wada dhammaaday, beesha waxaan farayaa bari iyo galbeed meel kastoy joogto iyo dhammaan inta isbeddelka doonaysa inay bilowdaan kambaynkoodii ololaha doorasho, inay bixiyaan dhaqaalihii loogu talagalay ololaha doorashada, inay berber istaagaan xisbiga oo soo dhameeyey arrimihii sharciga.
Muddo kordhinina ma imanayso inta golayaasha baarlamaanka ay haystaan majority-ga mucaaradka. Haddii ay dhacdana oo ay dhacdo xataa golaha baarlamaanka in lala wareegana, 2024 muddo kordhin dhacaysaa ma jirto. Haddaanay doorasha dhacayna, nin iska sii fadhiyayaa ma jirto, nin muddada loo kordhinayaana ma jirto. Sanadkanina Biixi wuu tegayaana idinku bushaaraynayana Biixi inuu tegayo. Dariiqu waliba waa ka xidhan yahay. Kuwii sharciyadda waa kuwa qoladii siyaasaddu ka soo laabay. Dariiqii qallafsanaana waa u diyaar oo waa tegayaa oo waa baxayaa, walle waa u diyaar. Dariiqo kasta ina Biixi waa inagaga baxaya. Marka waxaan idin leeyahay, dariiqii wanaagsanaa ayaaba idiin shaqaynaya oo muddo kordhintii albaabkeedii soo xidhay oo sharcigii isa saaray oo waddadii isa saaray. Kaarhka gacanta midig intaa ku qabataan u diyaargarooba ololaha campaign-ka ee doorashada, midigtana ku haysta. Intii wax fahansanayday, waddo kasta iyo carqalad kasta iyo isbaaro kasta iyo rabitaan kasta oo kayru dastuura oo kayru sharciya oo nin uu ku riyoodu naftiisa la yimaado, inaynu dariiqa kaga hortagno. Taa lafteeduna waa plan B, in laydin boobo iyo in laydinkaga hortago iyo in dariiq lagu qaado. Laakiin meeluu ka baxaa ma jirto. Ilmadaa arkaysaane qayladaa socotaa waa albaabadaa isa soo wada xidhay. Baroortaa arkaysaan uu sida jinka kolba qof kasoo dhex qaylinayo, uu kolba meel intuu afar qof soo fadhiisiiyo kasoo dhex qaylinayo, waa sida jinka ayaa la shiday, faryaraduu ka xidhan yahay. Jinka marka faryarada laga xidho, qofku kolba gidaar buu iska soo jaraa, kolba dhinac, codka iyo sawdkana wuu bedbedelaa. Gadabuursi, reer hebel, reer Qansax, reer Jaamac, waxaa arkaysaan faryarada laga xidha. Halkana innagaa bur madaxle ula sidana u diyaar garoobayna. Bishii dhammaa wax kaloon ka shaqaynay ma jirto oon balaayo aan uga soo shaqeeya aan ahay. Isaguna balaayu ku maqnaa, onukuna balaayaan ugu maqnay, oonu albaab walba u gelayno, oon huluul walba u gelayno, oonu cid walba danteeda dadan iyo daahanba albaabada uga gelayna. Marka faryarada ayuu ina Biixi ka xidhay. Nin 7 sano dhaafay Somalilandna taariikhda laguma arag. Shantii sane xaaraantee looga tanaasulay iyo labadii xaaraantee loogu daray meeluu uga baxayaa ma jirto. Marka way jirtaa shaki fara badan oo idin haya inaanu ninkani tegaynin, laakiin aan idinku bishaareeyo, sanadkan ina Biixi wuu baxayaa. Anigaaba xidhxidhay oo shandadaydi xidhxidho sanadkan dalka gelaya. Macnaheedu may ahayn dalka ina Biixa iga hor joogay, laakiin aniga ayaa diiday marka inaan la dhaarinin Muuse Biixi, inaan taariikh samaystoon iskaga soo baxo dalka. Marka maadaaman aniguba dalka kusoo socdo 2024, oo ay tahay sanadkii ina Biixi mashruuciisu uu dhammaadu gabagaba yahay, waxaan idin leeyahay u diyaargarooba nidaamkii doorashada ee dalkan lagu wadagelayay. Qof walowbana kaarhkaagii diyaargaree, ololaha doorashada diyaargareeya, dhaqaalihii dibadaha ururiya, xisbiga ku shuba, xaajiga ku shuba, u diyaargarooba sidii aynu doorasho iyo dimuqraadiyad iyo nidaamka u wadageli lahayn. Waxaanan idinkula dardaarmaya inaa kaadharkiina xejisaan. Anoo afkii caqalka beesha idinkula hadlaya G36, waxaan leeyahay si gaara kaadharkiina iyo midnimadiina xejista. Saacaddani waa saacadda tashuushka laydin isku furo, waa saacadaha desperationka, waa saacadaha reer hebel baa ceel loo qodaya iyo reer hebel baa balli loo qodaya iyo reer hebel baa hebel baa la dooranaya. Waa saacadaha tashuushka. Casharadii 7da sane aynu soo dhiganaynay ee aynu qalan jabinay la doonayo saaka in dib laydinku furo. Labada wadaba waxaynu kaga baxaynaa, sidaan idiin sheegay, midnimo, wadajir, tale iyo tusaale iyo farsamo. Habeenna inagama tegin. Dadka aaminsan inuu habeen inaga tegay, inagama tegin. 5 sano kursi xaaraana Muuse Biixi la siiyey, waa shantii mandate-ka inagu aynu ka tanaasulnay. 2 sanana waa labadii Daahir Riyaale, Siiraanye iyo nin waliba ku darsaday. Ee differenceigu waxa weeye, toddobadii sanuu kani dalka burburiyey, kuwii horena way dhiseen. Haddaad maqlaysaa, toddobadii sanuu kani muran iyo burbur iyo halaag iyo furfur iyo darxumo aa u dhammaysateen, oo saaka waddo waliba xidhantay, dekad waliba xidhantay, tu qalalan iyo tu qoyan, laamiyadii dadka isu weydaaranayeen, dhaqaalihii, ganacsatadii, dadkii alaabta ciidda iibsanayay baa xataa hakiyey, dadkii wax dhisanayay baa hakiyey, dadkii guryaha qaadanayay baa hakiyey. Darxumo iyo gaajaa loogu hoos dhimanayaa ina Biixi. Laakiin waxaan idin leeyahay, abshir waala Daawud. Shacbiga gaajoonaya iyo kuwa darxumaysan ee qabiil walba leh ee silicsan ee danyarta ah wuu idin dhaafayaa. Waa sanadku tegayey. Taladaana idinku qaybtiina ka qaata, af iyo adin iyo ficil Iyo cod iyo olole iyo doorasho iyo taqalalan hadday noqotaba, mid walba qayb kaga qaata wuu tegayaa sanadkan. Waa sanadku ina Biixi ina dhaafayey, waxa weeye wakhtigiisii iyo cimrigiisii iyo dariiqadiisii ay soo dhaafaysay. Dadka sida uu jinka uu ka dhex qaylinayana waxaa leeyahay wakhtigiinni uu dhammaada. Wakhtigii aad la shaqaynaysaan Muuse Biixi wuu soo dhammaaday. Wakhtigii ila meeraysada iyo muranku wuu soo dhammaaday. Wakhtigii sharci baarlamaan laga furayey wuu soo dhammaaday. Buur baanu fuulaynaa. War ninkii buur fuulaya iyo ninkii badgelaya iyo ninkii bannaan gelayo, nin walowba lagu fasax, nin walowba waad fasaxantahay, waad fasaxantahay. Meeshan sharcaa lagu shaqaynayaa. Sharcigu hadduu shaqayn waayo, nin waliba tuu doonayo waa u fasaxan yahay. Waayo waa loo fasaxan yahay, waa qof waliba tuu doonayo waa u fasaxan yahay. Dadkayna Bixi la shaqaynayaan yaa bababa intanay ka dhacday ka booday. Ma cid baa la hor joogaa? Ma cid baa 7 sanaanu soo hadlayna oo dushayada muran lagu samaynayay oo dushayada sharci darre lagu samaynayay. War qofkii ina Biixi soo dirayo, adiga ina Biixi horta buurta gala. Buur baanu gelaynaa bay qaar yidhahdeen, bad baanu gelaynaa buu qaar ku leeyihi. Mid baa kule masaajid baanu gelaynaa, mid baa kule kiniisad baanu gelaynaa. Dadka sida jinka ina Biixi ka dhex hadlaya waxaan leeyahay, ama kiniisad gala, ama buur gala, ama berri gala, ama bannaan gala. Too maqlaysaa? Meeshan yar ee baaba'day ee darxumaysan, ama waa la wada joogaya ama waa lagu kala tegaya. Haddaad idinku inoo bilowdaana lagu kala tagana, falilahi alxamdi baanu idin leenahay. Haddii aad ku kala tegi weydaanna, hadeer Gadabursiyagaabaa Awdal State dhisanaya. Waxaan reer ka sheekaynayaan iyo waxaan Muuse Bixi ka sheekaynaya iyo waxaan cid kale ka sheekaynayso, iyagiibaaba kacsana Awdal State ka sheekaynayo, Etoobiya iyo howlo kale ku mashquulsan yihiin. Gadabursiga laga sheekaynaya intii joogtayna albaabadaabuu Muuse Bixi ka soo xidhanaya. Waa intaa. Markaa waxa qaylinaya waa Heego. Heegana waxaan leeyahay, ama buur gal, ama kiniisad gal, ama berri gal, ama bannaan gal, ama waxdiid. Labadii gole ee uu Muuse Biixi yiri way muransanaayeen, waxbay soo ansixiyeen iyaga oo bilaa murana, waxayna hordhigeen isagii 21 cisho gudahoodna waa ansax. Anugu shaydaanka idin soo diray ha saxeexa odhan maaye, way hirgashay, saasay ku hirgashay. 20%-gana ka qaylin maysaane, dee Cirra ma samaynin, Saleebaanna ma samaynin, Faratoonna ma samaynin. Waa 20%-gii loo sameeyey ururada iyo nidaamka doorashada ee Somaliland horteeda iyo waaqiceeda iyada la hordhigay, horey u taallay oo dadkan iyo ummadani ugu gelaysay qorshaha nidaamka doorasho. Waxaa cusubay meesha yaalla markaa aan ahayn Muuse ha sii fadhiyo oo sida jinkaa naga dhex qayliyo. Maxaa yaalla? Maxaa la qaylinaysaa? Maxaa cusubee yaalla? Qayladhaan waa waree babababa jararagay, sida wax cusub yimi. Maxaa cusub? Maxaa cusub? Shantii sano dalka in doorasho laga qabtay ahayd. Waxaa cusubi waxa weeye sida jinku ina Biixi idinka dhex qaylinaya inuu sii fadhiyaa doonaysaa oo isagaa la shaqaysataan, inuu sii joogaa doonaysaan oo isagaa la shaqaysataan, in la sii gaajoodaa doonaysaan, in la burburaa doonaysaan, in la kala tagaa doonaysaan. Taana haddaad doonaysaan, dee idinku inoo bilaaba. Idinkiinan hanjabaya inoo bilaaba, dee in la kala yaaca haddaad doonaysaan. Maxaa la qaylinaysaa? Heego lafteedu ha bilowdo, ha la kala yaaco. Bilaaba idinka laftiinu bilaaba. Ordogada bursi u tagoo go'adha dowlad gooniya go'adha yaa uga sheekaynaysaa? Yay Heega uga sheekaynaysaa iyo Muuse Biixi? Boor baa la gelaya, berri baa la gelaya, bannaan baa la gelaya. Hadal hadday waalanayso 33 sano kursi maanaan arag. Saakana haddaanu arki weyno shaqadayada maaha. Waad fahantay soo maaha? Meeshan sharcaa lagu dhaqmayayna Biixi wakhtigiisuna uu dhammaaday. Liqa yuu idinka dhex hadli. Quluuxiyo gurigiina ku shita inta heegiisamka iyo intu la shaqaystaay. Wuu dhammaaday wakhtigiina Biixi. Miyaa liqi kari weyday? Labadii golo waa laga haystaa, muddo kordhini ma jirto. Miyaa liqi kari weyday? Tii ururadu way soo dhammaatay, tii laba gola is haystana waabay dhammaato. Labada gole ma Liibaan baa israaciye labada gole? Miyaanay nin waliba gacantiisa isagu leeyahay aanu taagin oonu odhan muran dhexdeeda ma yaallo? Miyaanay majority ku ansixinin? Miyaanu hor oolin isagaanu sharciyan ku noqonaynin 21 cisho?
Qayladhaan waa wareey, Gadabuursaa wax loo diidaya, waa campaign iska dhaha. Gadabuursana sidaan cod kaga heli maysaan. Waxaa ujeedaan anigu waan idin fahansano, waa silly question. Waxa awfa ujeedaan waxa weeye.